Laba calaamadood aa sixirka ugu daran. Sixiroo dhan haddii la isku keeno, laba calaamadood aa ugu daran. Calaamada koowaad, qofka waa mariid, sixrul mariid allaha. Waxaa loogu talagalay inuusan wax qabsan, inuu sariir saarnaada loogu talagalay. Xaasidnimo waay, sariir inuu saarnaado. Waxaa lagu kasaa marka kala goosiyadoo dhanaa qofkan xanuunayso. Xanuun ahaayo ma sheegi karo, xanuun ahaayo ma sheegi karo, ma aqaan uu ku leeyahay. Sixrul mariid allaha. Marmarka qaarkood ma soo daahiraan, qur-aan ma kala saarayo, ruqyada iyo ma kala saarayo, isbitaal iska daybort. Marka ruqya la saaraa ma soo daahir, waxa ahaaya asaa isla yaabaya xataa. Sixrul mariid allaha. Midda kale ugu daranna waa sixrul mowtka. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelinaa. Qofkan Ilaaha wax dilo waxna nooleeyo. Waxay u maleegayaan sixir mowt ah. Sixirkaas mowdka ay u maleegeen ee aaseen, ee qabuuraha ku aaseen, sixirkaas oo mowdka ah waxaa lagu garanaa qofka had iyo jeer korka oo dhan waa xanuunaa, meel u fiyoow ma lahan. Sixrul mowt allaha. Ilaaha wax dilo, laakiin waa maleegeen sixirkiiyaa qofka haayo. Weli geeriya ugu talagaleen, walaxay usa sameeyeen, waa loo aasay, ama qubuuraha lagu aasay ama meel fogaa la geeyey, waxay ahaatabo waa loo aasay. Kadibna qofkan waa xanuunsan yahay, meel laga haaya ma sheegi karobo. Qofka la cabsiiyey sixirka oo biyaha loogu daray oo la khiyaanay, asoonan ogeyn biyaha loogu daray, calaamadaha lagu garto maxay tahay qofkaas markuu sixirkaas asiibo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangalaynaa sixirka iyo saaxiriinta iyo xasadka. Ininkana waxaan ila dardaarmaa inaad adkaarta akhrisataan, adkaarta sabaaxa iyo masaaga, si aad u badbaadaan. Bini aadanka, qofka muslimka waa inuu fiijignaadaa. Inaa isdhigto waa laga roon yahay, aad iskaaga ilaali. Qofka sixirka la cabsiiyey, walaal, caloosha badanaa laga qabanaa. Caloosha, maadaama uu waxaan uu cabay, caloosha laga qabanaa. Caloosha, xamiitida, mandhicirada, keliyaha, intaasoo dhan waa xanuunaya. Si emergency a laga yaabaa in xamiitida hal mar laga qabto, isbitaal markoo tago la dhaho waa bedel waay bis, waa la bixinaa sidan. Ama kelida laga qabtay hal mar hadduu isbitaalka tago, waxaa la leeyahay kelidahan waa la dhaqaa si emergency ah. Inta badan marka calooshaasaa laga qabanaa, waa dabiraa, calooshaa laga qabanaa. Maxaa yeelay sixirkaas la cabsiiyey waxaa ilaalinaayo sixirka la cabsiiyey iyo jirka isma galaan. Tusaale ahaan, wax markaa cabtid, waxaa la rabaa maano inay samaysmaan oo unugyada qaadaan oo dhiig isku bedelo, dheef isku bedelo ma la rabo. Sixirkan sidiisaba maba isbedelaa, waa la ilaaliyaa. Caloosha had iyo jeer habarta cajuusada raximka fadhida badanaa a ilaaliso. Badanaana waxaa kaalmeeyaa jinka, yahuud ama nasaare ama mid mulxid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelnay. Qofkan had iyo jeer caloosha waa dabiraysaa, mar caloosha mar waxa kusoo soconayo. Hadday dumar tahay, xagga raximka wax micnaha wax soo dhalanaysa camal, wax inuu kasoo baxayo camal ay u arkaysaa, caqabado badan. Marka riyooyin iyo waxaas waa la jaraan, waa la socdaan, iyo xanuunaad iyo inuu qofka mashaakil galo, inuu qofka dabeecadiisa dhunto iyo waxaasoo dhan waa la socdaan. Laakiin intaana calaamad u ah qofka haddii la cabsiiyo sixirka. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Labadan shay besle ku dadaal, labadan shay bes ku dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku imtixaanay oo xanuunaad Ilaahay kugu imtixaanay ama Ilaahay noloshaad cariiri kugu imtixaanay, labadana lagaa helo. Muslinow, haddaa muslin aad tahay, labadana lagaa helo. Wastaciinuu bisabri waasalaah. Sabar, sabar. Qof muslin aad tahay waa lagu imtixaanaa, sabar. Ilaahaynu Qur-aanku kugu sheegay adduunyada wax lagu keenay inay imtixaan tahay. Sabar, salaadna la imaaw. Salaada waajibaadka ilaali, waqtigooda ku ilaali, sunnooyin la imaaw, salaad dheeraad la imaaw. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan u sujuud, wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuud. Ilaahay xaaladaada waa kaa warhayaa. Waa lagu imtixaanaa. Imtixaankaas lagu imtixaanaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaati, ajar aan la soo koobi karin oo Ilahay kuu diyaariyey. Waa markee waay? Waa markaa sabarka saxdaa la imaado. Laakiinse ogaaw, haddaadan sabar la imaanin, dhibkana waa ku jiray, wax ajir aad leedahayna ma jirayso, murugana waa kuu sii zaa'idaysaa. Waxaan kula dardaarmaa Inaad labadan ilaaliso oo keliya, wastaciinuu bisabri wasalaa. Suuraddan akhriso haddii hurdo la'aan aad ka cabanayso, aadan seexo karin, hurdada murtax haddaadan ku ahayn, hurdada haddaa soo kacda aadan ka dhargin, hurdada haddaa mar walba soo kackacaysa, habeenkii saddex jeer, afar jeer aad soo kackacayso sabab la'aan aad ka soo kackacayso, ama ilmahaaga sidaas ay yihiin ay soo kackacayaan oo aysan ku irtaaxin hurdada, ay hal mar soo naxnaxayaan ilmahaaga, hadday yaryihiin hadday wen yihiinbo, suuraddan waa suurad cajiib. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisoo dhanaa wada cajiib ee wada fadli ah. Khaasatan suuraddan waxay u roon tahay dadka hurdada lagu dhibay, dadka hurdada lagu dhibay ee suuraddan anficaysaa. Suuradda waa Macaarij, Suuratulmacaarij, ama sida dadka ay u yaqaanaan Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic, laysa lahu daafic min Allahi dilmacaarij. Suuraddan dhammayso, dhammaystir, waxaana akhrisaa habeenkii markii aad seexa rabto aad akhrisanaysaa biidni illaahi alkariim. Maanta haddii lii weydii lahay oo lii dhihi lahay kiisaska kugu badan ee qof sixir aad ka cilaajisay waa kiisaskee, haddii lii dhihi lahay, waxaan ugu jawaabi lahay sixirka tafriiqa bayna zawjeynka. Waxaana sabab u ah inta badan ragga, sabab u ah ragga qaar oo Ilaahay siiyey dumar labo ama saddex ama afar Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo qabo. Rag qaar waxaa ku jiro oo gabadha dumarada ee maskiimada ee muslimada ee gurigeeda markuu tago tii kale inuu ugu sheekeeyo oo ugu faano, weliba markay waxyar ka xanaajiso oo dhaho iyadaa kaa fiican, waa kaa nadaafad badan tahay, gogashay ku fiican tahay, waa dabeecad fiican tahay, buuqley ma ahan, adig waa buuq badan tahay inta waaye. Gabadhii wuxuu ugu faanaa gabadha kale. Kadib gabadhaa markii maseer dartiisa, waad aragteen kiisas badan oo waxaa jiro adduunka ka dhacay, maseer dartiisa wax badan loo sameeyo oo loo gubo oo loo dilo oo loo dhibaateeyo, qofka maskaxdiisa baxayso. Marka maseer dartiisa kitaab gaabay u tegaysaa, saaxiroole u tegay gabadha, saaxiroole ee u tegaysaa si gabadhaas cadaawad maadaamay u qaaday, si gabadhaas loo furo, loo naco, loo u jirato, sixir ay u maleegaysaa inay saaxiroole aaday ama aado. Adaa sabab u ah, adaa sabab u ah. Marka dambe maxaa dhacaya? Marka waxaa dhici doono gabadhii aad dhehaysa waa fiican tahay, waa kaa xanuunsanaysaa. Gabadhii weyneed oo marka horena aad guursatay oo jaceylka aad ku guursatay marka hore oo kadibna gabadhan ugu faaloo jirtane, iyadana saaxiroole aa jamaac la sameynayo. Maxaa yeelay saaxiroolaha cadowwa. Maxaa khasaarooyin badanaa kugu dhacay marka adiga? Mid waa kaa xanuunsan tahay, midna saaxiroolahaaba waxay ahayd kula qaba, adoo kula qabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku tilmaamay fii suurati Annisaa: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay si kasta haddaad u dadaashaan dumarka ma u cadaalad samayn kartaan, oo qofka bini aadanka hal qalbiyuu leeyahay, laakiin Ilaahay aaba dadaashiinuu dhahay walow xarastum falaa tamiiluu, ha ka fogaaninuu dhahay Ilaahay, kula almayli, fogaansho dhammaantiis, fatadaruuha, markaas aa ugu tagtaan, kalmucallaqa, gabadha inay lalaada camal, oo micnaha waa qabtaa, dhaqanna ma kugu haysato, oo maxaa yeele mar walba inta imaadida gabadhaas kale ugu faaloonaysaa. Wa in tuslixuu, haddaad hagaajisaan oo watattaquu, Ilaahay aa ka baqdaan, fa ina Allaha kaana ghafuura raxiima. Marka ragow, gurigaaga inuu fasaado, gurigaaga inuu xumaado, xaasaska inay kaa xumaadaan, xaqdi iyo xasad iyo murugo iyo dhibaato iyo mashaakil iyo ilmihii xanuunsan iyo wax walba haddaada aa rabta inaad ka badbaado, waa inaad dadaashaa, gabar walba qalbigeed aad ilaalisaa. Sida marka hore a markaad guursanaysay aad jaceylka ugu bandhiganaysay, aa u wanaajinaysaa, waxaa lagaa rabaa mid walba inaad wanaajisid. Haddii kalena aa xabad ku ekaato, hal xabo aa ku ekaato, hal dumar inaa ku ekaato. Ragga sidiisaba dadka qaar iyagoo hanti haystaan oo awoodaan Inay afar xaas ay guursadaan ama laba xaas ama saddex xaas ay hal ku eg yihiin, sababtoo ah mas-uuliyaddu weyna meesha taalo. Waxaa lagaa rabaa qalbigooda inaa ilaali kartaa lagaa rabaa. Ragga qaarne afarta faanay u maleeyaan faan. Ilaahay ha laga boqo. Kiisaska badana ay soo gaaray waa xaasaska laysla qabo waay. Ilaah ha laga boqo. Saaxiiryaashaan loo tagaa ha laiska dhaafo, hala toobad keeno. Ilaah ha laga boqo. Adigna gabadhan qalbigeeda ilaali. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.